Waxaa
Libis ahaan.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa. Salaanta salaamka nagu salaamayaa. Wiiba kaa kacay, haddana camal baan u socdaa, waan sii socdaa. Waxaan rabaa laakiin maanta horta waxaan ku bilaabayaa raaligelin baa siinayaa beeshii Wardiiqay maalinta dhaweyta xanafta eraa iga dhacday. Nimo badan baa ismaqalay, laakiin nimankii Wardiiq ama beesha Wardiiq waxa igu wallaahi iyo igu bilaahiya niman xasana weliba oo tuugan Mustafa isku qabiil yihiin, weliba isku jifo hoose yihiin, inay wallaahi igu dhaartay, inay ii caddeeyeen, inay yidhaahdeen isagana waxaa la yidhaahdaa xaasiliya la yidhaahdaa, waxbaa soo ururiyaa, aabbihiina xereeyaa la yidhahdaa, wuu xereeyaa. Waxaa jirtay gabadh walaashooda oo Mustafahan iyo aabbihiiba soo koriso halkan magaalada Otaawo joogi jirtay, oo markay gaajada iyo siifadda haayeen biilka siin jirtay. Islaantii ay dad yahayd Mustafa hadda oo bukootay, wallaahi dhakhtarka ugu tegi waayo. Waaween qofku marka uu nolol ku soo koro, uu halka dambe fiqiir ka noqdo, qofka waa la dili garayn karaysaa. Laakiin qof weligiiba gaajahaa oo sifadaha wax aad la diilgarayn karaysid ma jirto. Qofku noloshii hore yuu ka cabsoonaya inuu ku noqdo. Waxa weeyaan walaalkan, waxa Etoobiya tili ama Itoobiyana ma kala aqaan shaqadaa Itoobiyana barra i geliyey. Waxa odayaal uun telefoon kuu soo diraya, waxaa lagu leeyahay dhulkan ibka inta leega beeraha uu ka qabsaday waa 700 oo hektaar baa lagu leeyahay. Iimaanka Alla ka qaad dhulka Walaaldoon iyo Furla baa lahaa layidhi, waa 200 oo hektaar baa ka hadho. Walba dadka daabaa labadaa boqol baa Ciisaa loo qaaqaybinay. Biyuhu ka samaystay meel bay biyaha ka samaysanaya. War waa wax gaajo ah oona weligaana arag, wax meel aliyaali meel u nagaga imiday ana la garanay weeyaan. Ummaddii saanta ku dhejiyey weeyaan oo basaas ah. Waxa weeye war nimankii niman wiil Muusaa oo barana waa ismaqleen, nimanka iyaguna waa tashanayaan, nimankii horena waa ta hore u tashadeen. Uurweyna hare iyo Walaaldoon iyo nimankii hore la odhanayay, war maxayna helay niga? Waxay Ciisahan ay arkeen inigu meeda arkayn. Waxaan dhul ka socdaa Etoobiya, waxaan ka socda maxaanku dhahdaa wiilkan yare tuugga iyo aabbihii ay wadaan, idigu meedaa arkayn? Meel kala iniga nila yeedhay, indhihiin waxay kii qabanayaan, inigu waxaad ma arkaysin. Waraaba nimankii holle, war waxaan ka tashada ka tagada. War in aad wiilkan lala dagaaltamo, wallaahi bilaahi waa muqadas. Waa ina geela doofaar nin la dagaaltamaya weeyaan, ninka yare tuuggan yare wicilka ninka la dagaaltamo, wallaahi bilaahi tallaahi waana ajar weeye inaan la dagaaltamo weeyaan. Ummaddii buu baabiyey oo dadkeygii buu baabiyey oo waa geela doofaar weeyaan, oo weliba uu nagaga daran yahay geela doofaar. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaaba lagu leeyahay Etoobiya waxaa loo yaqaana xaasiliye, aabbihiina waxaa loo yaqaana xereeye. Wax alyaal wuxuu kani soo xado ee kani soo xaasiliyo ayuu aabbihiina xereeyaa baa lagu leeyahay. Waxaaba ummaddii helay, waxaaba ummaddii qabsaday. War waxa weeye, war waa nin horey nagu sheegay, war Jabuuti waxaan ka socday iyo waxaan Dirrab iyo Ciisa lagu hayay, war waa isku meel midaatay waxaan ka imanayaan.
War dhibaatada meel midaatay ka imanaysa, laakiin waxa weyaan haddii la idhaahdo Ciise saas ku dumnaado, waa inta la doonayo, waa inta laga faa'iidaysanay weeyaan. Run baan wallahi nii sheegayaa, inaad badbaadin haddaad rabtiin dadka taliska Jabuuti, ma fahantay, la qabiilkaa ama dadka taliska Jabuuti, ma fahantay, ee taageera ayaa ogaaskana taageera, waayo waa isku system, waana isku siyaasad weeyaan. Waxay doonayaan inku awooddiisii loo sii haysan lahaa, wixii la xaday si meesi loo sii haysan lahaa oo loo haysan lahaa unba iyagu ay doonayaan. Waxaa fahanteen Soomaali? War nimankii Holland la hadlayaa, war nimankii ceeleeya waa diyaar inay waxaan ka tashadaan, ogaasi iyo suldaanana inay magacaawdaan diyaar ma inay hogaamiye ilaa intuu Ciise isku imanayo wax nadiif, ogaas nadiifa la helayo. Waxaa lagu leeyahay weliba kale arrinka iga yaabiyey, 42kii oday ee gandhahee wiilkan soo dooratay ciyaalkoogi way wada waasheen baa lagu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuufi baan cabaya, been baa nii sheegay. Ciyaalkoogi baa wada waashay oo qaar khaniisi wada noqdeen, wada sakhraamiin noqdeen, wada baabeen, oo gudaafadaha iyo xashiishka iyo baarka sigaarka ayay dhulkaa ka gurtaan. Waxaa lagu leeyahay ogaaskii haqay ee meeshan, wallaahi bilaahi, waxaa ii waramayey dad Xasana oo isagoo isku qabiil yihiin oo ka soo horjeeda, oo maalintii ninka meesha la keenay yidhi: "War Ilaahay ka yaaba, war Alla ka Allah, war kii ogaasku kani maaha." Wuu joogaa ninka ogaas, isna Mustafa Maxmed baa la yidhahdaa baa lagu leeyahay. Isna waa faamiyada ogaasku ka soo jeeda. Dad baa ka soo horjeesta oo la yidhi: "War Ilaahay ka yaaba, warkani maaha kii ogaaskii, warkani kii saxi maaha, warkani waa kii khaniiskian garanayno, warkani waa kii sidan ahaa, war ka daaya Ciisaha." Dadkii Wardiiqee reer Xasan, Ilaahay khayr a siiye, ee berigaa idhi: "Wallaahi Ciise haddaad ooyi weydi." Mar dadkii baan wallaahi bilaahi ismaqalay oo warkii oo dhan ii dhiibay: "Warkani maaha kii, warkani waa tugna loo keenay, war waa hinkaar qabe, war waa saacadaalle, war waa siifad, war waa gaajo, war kaawiyad weyn buu wataa." Waaba nin, waa aniga magaciisa nin sheegay, Xaasiliyaa la yidhahdaa, aabbihiina Xereeyaa la yidhahdaa. Kolkaa waxay iga yidhahdeen nimankii Wardiiqa, weliba beesha Xasan, wallahi haddaan been ka sheegayo Ilaahay baa maqlay, been ma yaqaan, waa xaaraan. Jeelku ku dhex dhimanayaa Mustafa Tuug, jeelku ku dhex dhimanayaa, dowladda Etoobiyana dilaysa. Wallaahi suxun buu dhimanayaa. Waaniga maalintii dhiwatani lahaa gaaladu Jesicride, maaragtay, Nabi Ciise istaafura, Nabi Ciise mayni Jesicride, maaragtay, sanadka Jesicride mafahanta, sidaa oo kale loo daldali doonaa aabihii wase ee anaga naxaalufiyey. Ee Ismaaciil Cumar Geele iyo maxaanku idhahdaa sheedaaminta Jabuuti jooga amar ka soo qaadanaya. Laakiin waxaan ka yaabanaya anu Ciise baan ka yaabanahay, siyo weliba rarkii Hollaan ka yaabanahay, ugu afka dhaadheeraa, ugu gacanta dhaadheeraa, ma fahamtay, yaa ka yaabanay waxa aamusiiyey. Anuu dhulku waa aakhir zamaan, wallahi billahi tallahi waa aakhir zamaan. War waxaan la arkayo, war dhibaato aad arkaysid, war dulmi cad ood arkaysid, war waxaan waxba ka jirin ood arkaysid, ood haddana iska aamusan tahay, oo haddana iska barjaynaysid. War Ciisihii horsen ma ahaan jirin, walaa xawla walaa quwata. War reerkii, dadkii reerkii Wardii ka soo jeeday ee wallaahi iigu dhaartay maalintii, ma fahantay, ay idhaahdeen: "Warkani maaha kii saxdiye, war Ilaahay intood ka cabsootiin, war ka daaya Ciisaa, waxaan haw diinine." Wuu joogaa ninkii kale, isagana Mustafa Maxamedun baa la idhahdaa. Odayadii waxaan keenay, khaayinkan keenay, ciyaalkoog bay wada waasheen, wallaahi bay wada waasheen baa lagu leeyahay. Odayadii gandhihii meesha keenay, ma fahantay, ka ugu yar dhiikar baa ku dhacaa lagu leeyahay, dhiikar baa ku dhacay baa lagu leeyahay, dhiikar. Qaar baa ilaa ibka sumayaa lagu leeyahay amarkii Ilaahay oo qori wada leekaadaa lagu leeyahay. Masiir dhan oo ummadeed bay waaleen, ay been ka sheegeen oo Ilaahay bay been u sheegeen. Isagii ma noolaa lagu leeyahay, wuu sasaya hadhiyo habeenbaba. War waxbaa na qabsaday annaga. Waxa weyn Ciisow, nimankii walaagdoon baan la hadlayaa, nimankii uurweyniye kuna. War waa inaad wax samaysaan. War si Ciisuhu u dawoobo, dawo loo helo, war reer walba atashado.
Reerkaa Wardiiq waa rag walaalaheena Turkiina wayaan. Inkastoo habeen dhawataano aan ku yar khaldamay, apologist baan siinaya. Waxaan faatay Soomaaliya. Waxaan warma walaalayaal, waxaan wax la adkaysan karaya maa yacni wax yeelada laygu sheekeyn inuu Etoobiya ma kala yaqaanay iyo dadka adkaysanay. Weli anu waan yaab, waan qaadan lahayba. Anu Etoobiya haddaan joogi lahaa malaa waan dili lahaaba. War dadka Etoobiya jooga ee darraba jooga waxaan adkaysanayaan garan lahay. Waxa lagu leeyahay ciidan baa ilaaliya. Waxa lagu leeyahay dhulka uu Ciisaha uu daaqa uu ka xidhay, walaa xaawil, dhulkii masaajiintii oo dhan way wada qaateen baa lagu leeyahay. Aabihii saddex cagaf cagaf buu wataa baa lagu leeyahay aabihii. Innaa lilah, waa dad gaajaysanaa bay ahaayeen baa lagu leeyahay oo habeen cashiin dadkan. Wallaahi bilaahi, war hinkaar baa ku dhacday ummaddan yaa. Hinkaarta weliba waxaa ka daran hinkaarta shicibka Ciisaha haysata. Waxaan arkaya ee ka aamusan ee ka hadlila warwardiiqii reer Xasana. Wallaahi iga yidhi maalintii ninkaa la keenay waa ilmaynay. War Ilaahay ka cabsooda, warka ninkii maaha, warka ninkii kina aabbihii baa la yaqaana, aabbihii baa dhagar qabaaba yaa lagu leeyahay, aabbihii baa tuurigiiba tuugahaa baa lagu leeyahay, oo dumarka boobi jiraa lagu leeyahay. Waa faami faayu yaa lagu leeyahayba, oday waa faayu baaba lagu leeyahay weligiiba baha ciyaalo suuqa oo dhintay oo Ilaahay nacab wahaa baa lagu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi been baa nin sheegin badanaya. Laakiin muhiimad waxa weeyaan waxaan ka yaabanahay waraggii tolkee holle, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, ee sidaa looga cabsoon jiray oo war dadkii maxaa ku dhacay? War wax ma aakhira zaman baa? War nimankii Sacad Muuse aawaya? War walaaldoonkii aawaya? Horooro maanta daddabat waatay sacaddeeyena iloon deklaaqay lix koon waa kuwii sacaddeeyena halkaa u baxeen baba. Inkasta iyo ku yidhahdeen waan ducaysanayna, duca maahay baa layga yidhi, filin kale ahayd. Maasha Allah, dhulka yagii baan anigu dib u soo qabsanaynaa baa. War waxa weyn, war Ciise weligoodba run baa isku sheegaynaa. War Ciise weligoodba qabiil qabiil buu isku mobilisayn jiray, hadday dagaal noqoto, hadday wax kala noqoto. War qabiil walba is soo mobiliseeyo oo hadhow meel alla isugu yimaado, dawadu waa taa, wax kale ma noqonayso. Waxaan arkayey oo lai sheegayay TikToka hinkaarta qabaan ma galeen. Wallahi ma galo. Niman taliska Jabuuti taageero la sheegayo ina Gulaal iyo Baraa Ciisaha waalayo dadkii bay ka leeyihin ogaasiyey samaysta. Waan ogaasiyey samaysta, anigu ma lihin suldaanan samaystana ma nihin. Anigu jilibkeygaan u noqon doonaa suldaan ambegaraad. Ani hollaha intaa lagbay ma aaminsan, maba rabiba. Jilibkeygana anu wax u noqon doonaa reer Muulidib. Ciisaha waxaan leenahay weeyaan wardawo keenaan leenahay si wax la iskaga qaban lahaa aabihii wasa ee tuugaa. Laakiin raggii tolkii ay ree Xasan, wallaahi odayaal waaweyn waxay ga yidhahdeen iska aamus bay ga yidhahdeen. Wallahi Gulaadow barana saaxiibka u sheeg balaayo, wallaahi jeel buu ku dhex dhimanayaa kan. Hadda jeel kelmaddaa iga qora, haddaan maxaan ku rahday ninka iga dambeeyo iga qora, jeel buu ku dhex dhiman doonaa oo ku dhex rafaadi doonaa. Rafaadka iyo dhibaatada uu Ciisaha u gaadhsiiyey iyo dhibta u gaadhsiiyey, wallaahi dowladda Etoobiya dili doonta. Weliba waxaan jeclaan lahaa sidii Jesse Cribe in loo dilo. Diin islaamba ma haysto, waa gaal gaal dhalay weeyaan oo ummadan oo sharaf lahayd oo karaamo lahayd baabiye, hunguri ku baabiye weeyaan. Nacla aabihii ku yaala. War Ciise run baa nii sheegay, ani bar waa soconay. Wallaahi bilaahi meeshaa tegayna nima sheegayno, geeska Afrikaanu soconnaa. Ilaahay baa saan lagu og, waa wallaahi u bilaahi u tallaahi. Aba dhimanayaa aba noolaanayaa. Ismaaciil Cumar Gelina waa sii socdaa. Waxaweyn adeerayaal oo dhibaatada meel walbay naga haysataa. Jabuuti ugu darnaato horta, Jabuuti iyo Etoobiya. Ciisahan kale ee halkan wayba ha hadlaanbaba, halkan guban kuban joogayba hadlaanba. Kuwii Jabuuti dadkaygii baa ugu daran, wallaahi billahi tallahi. Masaakiintii dadkii reer Jabuuti ee wanaagsanaa ee fiicfiicnaa ee yax sida loo galay waxaan la helay, wallahi waxbaan la helay. Ah, ciil waxaan la aamusi lahay waa ciil, wallaahi bilaahi tallaahi ciil baan la aamusi laayahay, ciil iyo cadhaan wallahi la aamusi lahay. Dadkii masaakiinta ee reer Jabuuti yaa uurkiiyo garnaadiidka iska cabayey, yaa abuwaladka cunayay, ma fahantay, iska noolaa.
Nacalla ahbahood ku yaa, wax baan na helay, dugaag baan na helay, daafid baan na helay, bini aadan hayn baan na helay, yey iyo waraabi iyo wax aan la garanayn oo weligood cashayn oo gaajaysan baan na helay. Ma fahamta? War waxa weeye weliba waxa lagu leeyahay wuxuu u shaqeeyaaba sidii dowladuhu u shaqeeyaaba, basaasiin buu yeeshayo, wuxuu yeeshay dad dadka u toortay weliba. Wallaahi baan yidhi, waa mina subax inigaa inaga dhaaray shaqaan usu socdaay. Waxa waa niman tolkiyo reer Xasanaa kule. Waxa uu leeyahay weliba dad dadka u toortir gareeya oo u laayo toortiir u saaruu leeyahay baa. Walaa war waa ina Cumar oo kale wada inuu Cumar soogida diboo darraba gaajiyo siifad abaar iyo wax kama iman oo dee shinni meel qaaniinto waxa masi qofkii hor yimaadaba soo mallaqayo proprio waa isagii baa lagu leeyahay. Waa ina Cumar xagga jooga lagu waa bahal gaajo naclaabii ku yaal ku dhashay, ummadii wuuba la khiyaabay baa lagu leeyahay. Waxa ma habeeneen waa waraabe, waraabo maaragta neefkii ma dilo sidan dugaaga kale, neefka ma dilo, neefka oo nool buu cunaa, wuu cunaa, waa waraabe baa lagu leeyahay. Laakiin inta cajiibka iga yaabayso waa Ciisihii markay arkaan dulmi amba dhibaato, ma fahatay, iyakoo weliba rasaas haysan, waxba haysan, qolxadkiiyo warmada la baxayay halkaa may ka geliyaan. Waxaa lagu leeyahay Ciisihii wada basaaseen, baahi, jaad ta ugu daranna weliba waa jaadko Dirraba kiiba inuu $100 ku barshayo doonaya baa lagu leeyahay. Maaragtay dhibaatada meesha taalaa lagu leeyahay. Dhulkoogii oo dhan baa la wada xaraashay baa lagu leeyahay, dadkoogii baa la wada laayay, la wada baabiiyey. Canfar baa maanta social media meel walba soo maanta Dhulbahaanta nimankii Iidoor uma faanayo oo meel walba Dhulbahaanta uma faanayo. Canfar baa maanta meel walba iniga faanaysa. Wallaahi bilahi joogaa waad ogtihiin dhibaatada cidda inii geystana waa Jibuuti bay dhibaatada ay ka timintay. Jibuutiyoo soo adeegsatay waxaan qurunkan meeshan Dirraba fadhiya ee Xaasiliyaa la ydhahdaa magaciisa, aabihiina Xareeyaa la ydhahdaa, wuxuu soo xaasiliyo xareeyaa. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay baa wallahi billahi taala yaxfad wax kaloo idhahda ma karanayo, laakiin waa iska dhammaan doontaa. Allah hadduu idhahdo way iska dhammaan doontaa, waana iska dhammaan doontaa. War nimankaa holle aanu Turkigan la hadlayaa. War intood meel iskugu timaadiin, war waxa nacdala, war dad geesiyaalaad ahaan jirteen, wallaahi bilaahi. War nimankii walaal doon aawaya kuma war dhulku ma khalaas ma faham, waa qiyaamiya khalaas, wallahi waa qiyaamiya, wallahi waa qiyaamiya, waa qiyaamiya, wallaahi bilaahi tallaahi, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. War nimankii walaal dooneka maxaa qaatay? Aawa ya laa xawla walaa quwata illaa billah, inaa lilah. Waa Mustafa oo Orama dhashay. Waaniga inii sheegay maalintii la yidhi hooyadeenu aa wallaahi walaaldoonki faadaariko ya wallaahi awaana Jaamac nimankii tolka faadaariko, wallahi wallaahi bilaahi. Laakiin waryaa Ciisihii wax rooroon oo dhaqdhaqaaqaya caaranaya horoonihii baa jira. Wallaahi bilaahi wargeesnimadu isma qarisay ah. Waxaa lagu leeyahay kiireya ogaas waa caaranayaayo shirar beeleedka Somaliland ku baabaaday yaa la doonay in xaggan laygu keeno, aabbaa wasabaala lidirab xaggan laygu keeno. Waxaynaan biki baad ku laabi. Way shirayaan qabaa'iladu, madhul aad leedahay ku shirayaan, dhulkoogii baad wada qaatood beera aad ka samaysateen. Hay nimankaa horoon anu wallahi waa feliciteynaya runta, Ilaahay baa jeclay intay xaggaas ku yimaadeen. Aawo nimankii kale uurweyneeya kuna Maxayna helay inaga? War barana uu la hadlay nimankii Wiil Muuse ula hadlay, isku yimaada wuuri kowla dhaha ya walaa. War maxaa waxa kaloo anuu haddii tole aan idhaahdo, wallaahi ma garanaye. Middaa inii sheegay wax weyn, walaalayaal, ninka la dagaaltama qaraca yar ee darraba fadhiya, wallaahi waa nin Ismaaciil Cumar Geelle la dagaaltamaya. Wallaahi warkaay waa xaqiiqa, waa xaqiiqa, xaqiiqa. Waa nin u fiirsada. Annagu cid alyaali cidda aan cadarka in Cumar Geelle ka uran unbaa la dagaalanaa. Maxaan ugu dhegsannahay? Nacallaa ku yaal, maxaan ku dhegsannahay moodaysa? Warkiisoo dhan baan haynaa. Cadarka ina Geela doofaar baa wallaahi ka uraa lagu leeyahay. Waa basaas weyn weyn weyn, ifka ku dhintay wahlu naara. Shit foqol shit. Haa, cawal markiiba Axmed Cumar baa sheegaysaa, laa ilaha illa Allah. Warkaa baraa iga yidhaa ka hadlin yidhi. War waan intaa uu leeyahayoo waa habar abal weeyaan, waa gudaafad magara gabar gada buursiyo faydada ayuu qaybi jiro. Qaraaf isagoo sakhraansan bay qaraaf micilkaa kaga daadisay. Aniga baruu naga dhammaan lahay. Maxamed saa waa basaas weeyaan. Intaa way kaga daadisaya, sadaf buu sitaa intaa. Aniga barra unbuu nagu meeraystaa nagu ee baraa iga yidhi aa u jawaabin naga dar. War waa daba holash weeyaan te. Ya maxaa ka galay? Garaad baa noqonaya, waa run, oo suldaan baa noqonaya, oo boqor baa noqonaya, oo reerahayaga u noqonaya, mereerina u noqonaya. Reerihiina way baabeenbe, Dhulbahantidii Harti baa baabiyey. Maxaan kaa galaanay Ciisaa? Maxaa ku dhex dhigay? Nagadaa kaa kama hadlayna. Wax kaasi iyo waxaa jira rag badan oo qaybta dumarka aan ku beerinaa jira aniga bare oonan u jawaabin. Kaa ninka aad sheegaysiin Beljigu degayoo waa isooley, wallaahi meel yaroo heejadu degayoo waa lagu leeyahy, weli waa baronoya baa lagu leeyahay. U fiirsaday afkiisa intaay waa sadafu ku sitaa ilkiisa caadiga ma qaraafiicisa ula dhacaysa islaantiisa isagoo sakhraansan ayay kaga tuurta baa layidhi. Gabadh gada buursiyo fiican buu qabtay, ciyaalkiisina waa laga qaatay. Waa irresponsable kaas bala ina Geela doofaar iyo taliska waxaan baa daafacaa dad irresponsable, khaniisiinta, dadka crise identitaire ku haysto, dadka dalkeeni dadkeena shaqa ku lahayn, waxaa un baa daafacaa. Maxamed saacadii ma iga dhaxay? 30 minutes baa dayuusiitoon dhan baa daafaca. War waa kaa de ama nimanka barrow, nimankaa tolkay hollan waanay la hadlay, nimankaa holle tolkay wallahi maalintay kacansa maxay kacayaan waana la baabiyey. Waxaa kacayna kacayna, walaakin waxaa ka yaabanahay taas Maca Mubaarak, walaal Maca Mubaarak dhammaantood. Waxaan ka yaabanahay war wax yar oo qotiyadii dhashay, qotiyadii dhashay, qotiyadii dhashay, war siduusan inagu galayaa? Inaa lilah. War Ciise way baabixinay ah, wallaahi billahi talaa way baabixinaysaa. Weliba maalinta Canfartu naga adkeetana waan jabna kale waxaad. Wallahi maalintaa waan jabnay, Canfar baan naga adkaatay bay ahayd. Walmaadeeraya war waan salaamaya dhammaantiin. In yar baa hadhay, Ciise Media Network baa kasoo geli doonaa halkaa, way dad badan ku daba xidhan yihiin iyo Cokaar TV. Allah hadduu idhaahdo, Isniintana waxaa inii soo wadaa, Allah hadduu idhaahdo, barnaamij bolitiga Jabuuti oo kala kacsan. Yani barnaamijkaa Jabuuti iyo bolitigaad aad igu barateen. Arrimaha Etoobiya baron baa igu qasbay, ma Etoobiya aanu kala garan, laa xawla walaa quwwata illa billah. Waxan baanu kala garanaya ogaas yaabi wax maanaa kala garan. Barra uun baa wallahi igu qasba oo ka hadala iga idhaahda waxba igama gela aniga. Aniga Ciisaha igi Jabuuti waa baabaaba bare. Horta waxaan kugu sheegay nio, Ciisaha igi Jabuuti ba anaga la kaawaday oo la baabiyey. Guya Etoobiya ad ii sheegaysaa.
Wal Ciisow, in maadareer meel walba aad joogtiin laba cadow baad leedihin. Waa ina Geela Doofaar iyo wiilkan yar ee Dirraba fadhiya. Wax kale ma lihidina. Wanio video baa lee soo diray ninkii Xuseen Dakhar ee ina adeerkii Fuwaad xidhay. Ninkiiyo shaaradii baa layga gooyay. Waxaa lagu leeyahay Maxamed Wacays kii sakhraankii haybaado codka laga duumi karnaysa ee Cargoyne abtiyaha yaa dhar baa xashaba meel dhigi aabbaha wase adoo fuurlabaa oo hollaa yaad madaxtooyadii ku badatay aad soo gelin meesha aabbaha wase ku leeyahay. Waa maxay ku leeyahay? Toddobaadkii maalin soo gal. Waa Maxamed Wacays oo sakhraansan baa saa ka yidhi baa lagu leeyahay ninka aabihii wasahan fuurlabe. War fuurlaba madaxtooyada waa ka mamnuuc, seed u soo gashay? Walaa bihii waswaa bilaa dhig baa waar waa war haddaad dhimanaysin dhareerka layska duwa. Waa ninkii ina adeerkii Fuwaad Yuusuf Cali codkii Barra intuu qaaday maxkamadda ku geeyey wayaan. Cod uu nin Darraba joogo Barra wareysanayo. Wallaahi bilaahi dhar baa Maxamed Wacays oo sakhraansa ka warada nin wiski cabs xalay oo dhan sharaabiyo shaqada meel iskaaliya ba isku arkeen baac buu kaga siiyay. War aabbaha was waa lagu badatay adigu. War meesha furlaba waa ka mamnuuc, aabbaha ku wasiiyey maxaa kusoo geliyey? Ninkii aniga barashalay nacaayay ma fahanta? War adeer dhegeyso, war nimankan abtiyaashay baa la yidhahdaa. Adeer ma garanaysid adeer, turafeelkay ku soo shurayaan aabbaha was. Wallaahi bilaahi may muqoslaan mana naxaanaadeen adeer. Raggan dadka anaa kaa garanaya, dhulkoogii bay ka yimaadeen, meelay ku noqdaan ma leh. Ma fahanta? Wallaahi bilaahi halkaabay sidii cidiyaha ku dagaaltamayaan dadkani, nolol kaloo u hadhay ma jirto iyaka. Walkaa waad ku meeraysanaysaa, madaxtooyadoodii baad ku doonanaysaa, ay Ciise oo dhan ka kaawadeen iyo Canfar ka kaawadeen. Aabbahaa kuwasi markaa waad oday inu Cumar Geelo khaniisa waa saasaqay 90 weliba wuu abtiriya Ismaaciil Cumar Geele Axmed. Axmed kale maxaa, Axmed maxaa ka doonaysa? Axmed ayuu ahaa walkaas weli wuu abtiriyaa aabihi wase wuu abtiriyaa weliba basaabkeediga dharbaaxa lala dhacalayo ninka abtigay Maxamed Wacays baa dharbaaxa la dhacay. Ninkii Tomi ammaanayay wala alla ninkaa waa maalintaa ka naay Xaaji Tomi Tayaro. Subxaan Allah, waan waxaa ka baqaa Jabuuti in Ilaahay malak Jibriil u soo diro sidaa loo rogo. Waa Tomi baa laleeyahay xaaji. Waa dadka gaajiya, baahi baa la geliyey, faqri baa la geliyey, dadkuna da way siya damiir raabeen maaha. Xuseen Dakharle weniga arkay, laa xawla walaa quwata. Isagu nolol kala male, kiilo jaaduu cuno iyo duq weyn uu habeenkii dhex dhigo alaab wax kala male iyo badeecad weyn uu saba cabow. Nolol kale uu ninka hay leeyahay wallaahi bilahi tallaahi ma jirto. Run haddaa idin sheego, madaxtooyada lagu dhex rarbaaxay baa leeyahay la yidhaha baa wasaadoo furlaba xagga maxaa ka soo doontay? War wuxuu waxa dhiig la maaha, waa nin weliba dhulkiisa lagu dhex guumaysanaya ka war mno rag waasdaamaaya wallaahi billahi taala. Markaas weliba video soo dumaysa iyo soo fara bishaaradii baa layga gooyay. Wallaahi ma garanaysid nimankane, wallaahi ma garanaysid. Way ku fiyooleynayaa weliba intay 20 gaardiya Oramaa intay kugu soo diraan iyo maqsishu tara intay kugu xareeyaan ayay kursada ka oranayaan. Wallahi ma garanaysid. War nin aliyaaliyo ninka Ismaaciil Cumar Geele la qabiil hayn ee nimankaa taageera, war wallaahi warna lima hayo. War aku daalina, anaa garanaya, daalina daalina daalina. Ismaaciil Cumar Geele la qabiil ma tahay, waa lagu aaminsan yahay. Wixiinaa kale waxaan ili arkayaa dad iska baahan oo iska gaajaysan oo iska kaawaysan oo kiiloogooga jaadka iska doonaya. Xasan Taraabees iyo Xuseen Dakharli iyo aawe ninkii soo sheeg Cusmaan iyo bahalkii Cali Sabiix ninkii joogay askariga Cabdillahi Cabdi ka dhigay Khadir Cabdi Suge. Waad wadawaalanaysa adeer. Adeer raggan waxay ogyihiin beri hadday wax isbedelaan Xuseen Dakharlo in aad u bixinayn bay ogyihiin. Waxay ogyihiin caawa in Cumar haddii la qabto sheekadu dhammaato oo adi waraysi lagaa qaado lagu in Cumar ka war, waxay ogyihiin inaad odhanaysid naclaa bihi ku yaal Wax la arkay oo la maqlay maaha inaad oranaysid dadka ma ogyihiin. Dadku way kaa shisheeyaan. Daas way bicinba abaal ma galayaan. Way ogyihiin iyanka maalinta qabashadoodii ogyihiin in iyankan abaal loo gelin oo la bixinaya bay ogyihiin. Waxaad kaawyadan iyo waxaanaad wadiin iyo waxaan iyo ku shaqa kuma leban. Waxaan way dhaafseen iyaku. Iyagu waxay ku xisaabtamayaan maanta iyo beri iyo saanta bisad u gaadhaan. Wixii la xaday ee dalka iyo dadka laga xaday halkee la dhigataa, sidee loo cuni doonaa, ayaa cuni doonaa maanta. Toomi baa wada cuni doonaa waxaa oo dhan. Laakiin oo waxaa arkay ninkii Toomiyo, bisikii raxmaanka, ninkii Toomiyo, inaa lillahi wa inaa, ninkii Toomiyo noqday, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waad yaabaysaa, wuxuu noqday ilmo yaroo kanson dib u noqday. Ninkii waa yaraaday, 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 yaraaday. Oo reer Jabuutina Xasan Tarabees iyo Cusmaan Kilikoos, inaad arkay saaxiibka iga raalaw saaxiib maane. Cusmaan Kilikoosna weniga arkay, wuxuu eegaya 70 jir buu eegayay saaxiibkay Cusmaan Kilikoos. Xasan Tarabeesna waadii arkay bilaabiyaba biyay ciyaalkiisa cabaan ma haystaan. War arrimo fiican baa soo socda. Nimankii mucaaridkiina soo abaabulayaan. Cabdiraxmaan Teegis saaxiibkay xaggan baan kala hadlayaa. Cabdiraxmaan Teegis waa soo wada shaqeynay. Cabdiraxmaan Teegis waa ismacnay meel cad, dariiq cad a lagugu yimaado. Waa laba furaa baa soo socda, Allah hadduu yidhaahdo laba furaa baa soo socda. War ninkii rabow adeer, waxa weeye xagga waxba iniga sheegi maayo. Asayaas Afwerki iyo Canfartana waa hambalyeynayaa. Saanu horey inagu sheegay, cid alyaali ciddii taliskaa rogaysa diyaar baan uhay. Waa nimankii mucaaridkiina waa hambalyeynayaa insha Allah. Tanna waa lagu kala bixi doonaa Allah hadduu yidhahdo. Reer Jabuuti dadkii lahaabay u hadhi doontaa, sans exception, bilaa qabiilka, qabiilka ma hadlayo. Reer Jabuuti wixii laysku odhanayay oo dhan ee la dulmay, kelmadayna dishana maxay ahayd? Ciise hee waa wada Ciise, nina hee caarama dheero. Kow waxaan leeyahay reform a lagu sameeyo. Waxaan aad raadin xeerka Ciise reform a lagu sameeyo. Dhowr qodob horta laga dhex saaro, dhowr qodob oon haddaan reer Jabuutina anigu aan maqli karaynbaba. Kow uga horeysa, Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheera. Ta labaad, Ciise waa wada Ciise, dhul iyo daaq iyo balaayo waxaad sheegsheegtiin ma kala leh adeer. Waxaa oo dhan reform. Reer Jabuuti, Ciisaha reer Jabuuti haddaan nahay waa tayna disho waayaan annaga. Eed maanta saa aad noogu gashaan eesaan kaafi uga cabayna dhulkaa barafka, wadnihii iyo beerkii iyo samabadii iyo keliyihii intaba na wada caddaadeen. War waan idin salaamayaa, noolaada. Weliba Ciisaha reer Jabuuti baan leeyahay, noolaada Ciisaha reer Jabuuti, noolaada, noolaada Ciisaha reer Jabuuti, wallahi noolaada. Dadka aad loo dulmay waa iniga waayaan. Kuwan Etoobiya iyagaas baabiyey. Aad baan idin salaamaya walaalayaal, meel walba gaarsiiye, fogeeya. 20 mar bay hadhay, shaqadii baan galayaa. Salaamada hadda waan baxay.